Xuska Maalinta Deegaanka Adduunka oo soo agaasintii Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Jubbaland ayaa waxaa la qabwaday waqooyiga magaalada Kismaayo ee duleedka deegaanka Luglow. Munaasabadda lagu xusayay Maalinta Deegaanka Adduunka ayaa waxaa ka qayb galena Golaha Wasiirada Dowladda Jubbaland, xildhibaano, haween, dhalinyaro, Guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Shambara iyo bulshada deegaanka Luglow. Waxaana lanka qayb qaadayay xuska Maalinta Deegaanka Adduunka geed abuurow oo laka sameeyay duleedka deegaanka Luglow. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Dowladda Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Cabdiraxmaan Caamir Shuukow, iyo Guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Shambara, Mudane Dalxa Maxamed Axmed, oo ku waramay muhiimadda iyo inlata xuska Maalinta Deegaanka Adduunka iyo may sheegana.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Maanta waxaa laisugu imaaday deegaanka Xaaji Weyne ama micnaha meesha loo yaqaano Istanbul. Dhammaan mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland oo dhan aa iskugu imaatay. Dhirbeerisaa la bilaab, dhirbeerisaa la sameeyey. Dhirbeeristaas oo ujeedadeeda ay tahay in dadka lagu dhiirigeliyo in deegaanka la dhireeyo dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana rajaynaynaa degmooyinka kalena inuu ka bilowdo. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, dhalinyarada meel kasta ay joogto arrintaas inay door muhiima ka qaataan. Weli ayaga asal u ah dhalinyarada deegaanka, horumarkooda ayaga asal u ah. Waxaana la farayaa meel walbo degmo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland in dhirbeeristaas laga sameeyo, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan isku dhiirigelinaynaa. Dhalinyaradana ha guulaysato, maalintana insha Allah maalin wanaagsan Allah ka dhigo.
Waa idin salaamay dhammaan. Bacdi salaam, maanta waxaan u dabaaldegaynaa World Environment Day, maalinta deegaanka. Waa maalin, ma aragtay, mar walba, sanad walbo la xuso 5ta bisha Juun. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad isku leh. Deegaankeyna ayaan iskugu imaanay maanta inaan cagaarino oo aan beerno, ma aragtay, aan ilaalino nadaafadiisii, aan ka qayb qaadano horumarinta deegaanka iyo dhulka. Deegaanka markii la ilaaliyo, wax walba oo, ma aragtay, ku saabsan environment ahaana wuu wanaagsanaanayaa. Marka waxaan wacyigelinayaa in dhalinyarada, ma aragtay, ay ilaaliyaan geeda jarista iyo, ma aragtay, waxyaabaha nabaad guurka keenaya deegaanka inay ka ilaaliyaan.
Bismillaah. Marka hore magacayga waa Iqra Cabdullaahi Farxaan. Waxaa ka mid nahay dhalinyarada Jubbaland. Maanta waa World Environment Day, maalinta dhirta adduunka. Haddaana dhalinyarta Jubbaland, kaalinta nooga aadan waxaa kasoo qayb galnay dhir beerista ka dhaceysa maanta ee magaalada Kismaayo duleedkeeda. Hadal waxaa dhihi lahaa hore waa loo dhahay, laakiin as a dhalinyaro ahaan, haddaana dhalinyarta Jubbaland, waxaa wax badan ku boorinaynaa dhalinyarta inay ilaaliyaan deegaanka, inay ilaaliyaan dhirta, inay ka ilaaliyaan nabaad guurka iyo in laysku booriyo maanta iyo maalmaha kaloo soo socdaba. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay kasoo qayb gala, waana mahadsantihiin.
Dabaaldegga Maalinta Deegaanka Adduunka iyo may halkudhig lanka dhigay deegaan dhowrsan, cimilo wanaagsan iyo mustaqbal cagaaran. Ugu dambeyntii iyo maylanka baaqay dadka reer Jubbaland, dadka Soomaaliyeed iyo dadka adduunka ina iyo ka shaqeeyaan badqabka deegaanka. Wariye Yuusuf Daabyambe, SBTV, magaalada Kismaayo.